Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii Britain ee subaxnimo. Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2022-ka. Wararka Britain ee subaxnimo waxa aan ku soo qaadan doonaa xaaladda cakiran ee dhanka siyaasadda ee waddankani Britain haatan ka taagan, islamarkaasina aan doonayno in aan wax weyn aan ka ogaano sababtii keentay in ra-iisul wasaaradda waddankan Britain Liz Truss ee xilka ay iskaga tagto. Sidaasi darteeda waxaa ii suurta gashay in waraysi dhanka taleefanka ah aan la yeesho wariye Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, oo runtii aad ku barateen arrimo badan oo dhanka siyaasadda, isboortiga, waxyaabo badan oo ay bulshada Soomaalidu ay aad iyo aad ay runtii ay kaga faa'iidaysteen. Cagmadhige ayaan subaxnimada qadka taleefanka waxa uu igaga waramay xaaladda waddankani Britain ee haatan ka taagan iyo sida wax ay markaasi u socdaan. Cagmadhige, ka waran xaaladda dhanka siyaasadda ee runtii aadka u cakiran ee waddankan Britain, Cagmadhige?
Saalim, aad baad u mahadsan tahay. Sida lala socdo, siyaasadaha iyo dhaqaalaha dalka UK maalmihii ugu dambeeyey ma aanay deganayn. Arrintaasina waa arrintii ka dhalatay haweeneydii iscasishay ee Liz Truss, barnaamijkeedii dhaqaale ee la timid iyo miisaaniyadda iyo canshuur dhimistu inuu keenay jahawareer dhaqaale oo geniga sterlinku uu aada hoos ugu dhacay. Hoosudhacaasina uu noqday kii ugu yaabka badnaa marka la fiiriyo taariikhda. Arrimahaasi markii ay dhaceen, walaac xoogle ayaa ka dhacay dalka UK iyo guud ahaanba adduunka. Hay-adda lacagta dunida IMF ayaa iyadu digniin usoo dirtay iyo barnaamijyo ee reer UK hogaamiyayaashooday u sheegayaan inay wax badan ay saxaan, lagana laabto barnaamijka dhinaca dhaqaale ee haweeneyda Liz Truss. Iyada lafteeda kulankii Conservative-ka ee ka dhacay Birmingham culays xoog leh ayaa ku yimid, iyadoo weliba ay kala qaybsameen mudanayaasha xisbiga ay ka tirsanayd ee Conservative-ka. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo laba jeer isbedeshay oo tiri waa ka noqday barnaamijkeygii dhaqaale ee dhibaatada iyo dhiilada xambaarsanaa, ayaa haddana culaysku aanu ka degin oo baarlamaanka ay cadaadis xoog leh kala sii kulantay. Taasi waxay keentay aqritaankii 45 maalmood oo keliya iyadoo ra-iisul wasaare ka ahayd UK inay iscasisho. Waa wakhtigii ugu yaraa ee ra-iisul wasaare UK uu isku casilo 45 maalmood taariikh ahaan. Haddaba marka la fiiriyo khudbadda ay jeedisay inta aanay iscasilin, waxay mar walba ku goodin jirtay barnaamijkeeda iyo qorshaheeda inay meel marinayso, wax kalena aanay dheg jalaq u siin doonin. Laakiin markay iscasishay, waxa ay sheegtay ama ay qiratay barnaamijkii iyo ballanqaadkii ay sameynaysay markay tartamaysay inay kasoo bixi weysay, taasina ay keentay inay jagada bannaydo. Su-aal ayaa haddaba la isweydiinayaa: yaa noqonaya hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka? Yaa noqonaya ra-iisul wasaare dalkan? Dad ayaa jira maanka ku haya inay tartamaan, walow aan si cad loo sheegin. Marka la fiiriyo guud ahaanba, ninkii dhinaca dhaqaalaha ama xogeyaha lacagta ahaan jiray iyada la tartamay, Rishi Sunak, waa la hadal hayaa. Haweeney kale ayaa jirta oo xisbiga Conservative-ka ka tirsan ee Penny lagu magacaabo, waa la hadal hayaa. Laakiin waxaad moodaa hadalhayntu inay aada ugu badan tahay ra-iisul wasaarihii Liz Truss ka horreeyey ee Boris Johnson, oo isaga kalsoonida bilo ka hor lagala laabtay. Boris Johnson waxaa hadalhayntiisu ay soo baxday mar dambe oo laleeyahay waa nin jagada buuxin kara, taageerayaal badanna ku haysta xisbigiisa Conservative-ka. Salim, waxaa qofka guulaysanaya maalmo kadib codka la qaadaya uu rabaa ilaa 100 cod inuu helo oo buuxa. Laakiin warar ayaa sheegaya Boris Johnson inuu ka badan ka heli karo mudanayaashiisa ee dhinaca xisbiga Conservative-ka, oo waxaa laleeyahay khaladaad badan oo uu galay wuu sixi karaa, waana nin waayo araga oo hal adag. Annaga ma ogin, cid saadaalin kartaana ma jirto marka la fiiriyo cidda bedeli doonta haweeneydan Liz Truss ee iyadu iscasishay iyo qofka yimaadaa siduu wax uga bedeli karo arrintan iyada ah. Xogayaha cusub ay magacowday markii kii hore bedeshay dhinaca lacagta oo lagu magacaabo Jeremy Hunt ayaa isagu markiiba ka dhawaajiyey inaanu quuldaraynin ama aanu doonaynin inuu u tartamo hogaaminta Conservative-ka, ra-iisul wasaarena uu ka noqdo dalkan. Waana nin laba jeero hore isku dayey inuu hogaanka Conservative-ka noqdo, laakiin ku guuldaraystay. Marka waxaynu eegi doonaa bal maalmaha soo socda iyo xaaladdu sida ay noqoto iyo siday isu bedesho guud ahaanba siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha UK, oo qaabka hadda laga arkaya uu yahay qaab aan horay marnaba looga arkin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariye Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo runtii warbixin aad u qurux badan naga siiyey xaaladda dhanka siyaasadda ee waddankan Britain, iyadoo xisbiga Conservative-ka uu sida uu markaasi Cagmadhiga uu noo sheegay xaaladooda ay aad iyo aad ay u khasan tahay, isla markaasna ilaa haatan aan la saadaalin karin sida ay markaasi wax ay u socdaan ayna u dhammaani doonaan. Boris Johnson ayaa laga yaabaa inuu ka soo qayb galo doorashadan haatan sida la filayo, isla markaasina cod aad u weyn laga yaaba inuu ka yeesho, laakiinse bulshada waddankan Britain aysan ku faraxsanayn in Boris Johnson uu dib uu ugu soo laabto. Sababtan wax kale ma aha, dhowr bilood ka hor ayaa isaga shaqada uu iskaga tagay oo kadib markii fadeexooyin badan oo xilligii Covid-ka uu Boris Johnson uu la kulmay. Cagmadhiga aad buu u mahadsan yahay. Haddii ay baraalli ka noqdo, mar waliba waxaan isku dayi doonaa xaaladda waddanka Britain in aan sidaan idinkugu soo gudbinno. Sidoo kale maanta maadaama ay tahay 21-ka Oktoobar, qof waliba sida uu la socdo 21-ka Oktoobar maxay tahay? 21-ka Oktoobar waa bishii ciidamada militariga ay xilka ay la wareegeen. Warbixin runtii aad u qurux badan iyadana dhowaan waxaa noo soo gudbin doonaa wariye Maxamed Axmed Xaaji Dhig Maxamed Axmed wariye Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo runtii ka soo diyaariyey warbixin aad u wanaagsan, islamarkaasina generationka cusub ee Soomaaliya ay wax weyn ay ka ogaan karaan 30 sano ka hor waddanka wixii ka dhacay iyo 21-kii sano oo isagana oo xukuumadda u hayay madaxweynihii hore, Ilaah naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Wararka Britain ee subaxnimo halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii ay baraal ka noqdo, habeenkan caawa siday wax isku bedelaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa anigoo Saalim Salaad Dhoore ah, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo maanta igala qayb qaatay wararka waddankan Britain. Waxaan isku dhaafnaa waa jimco wanaagsan, wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela dheela